Antony waxa uu siiyey fikrad ah in uusan dilin gabadha, balse jacayl beena uu ku abuuro, in uu sirsirto, inuu u seexdo. Wuxuu yidhi, waa qof dumara, adigoon dilin u sheekay, sidaas ayaadna kaga qaadi kartaa lacagtaas. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Kusoo dhowaada gacmo furan. Haddii ay maanta kugu horreyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Qisadeenna maanta ee barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon waxay ku socotaa gabadhan oo lagu magacaabo Sarah Stern. Gabadhani waxay ahayd 19 jir, waxayna deganeed Neptune City, New Jersey ee dalkaasi Maraykanka. Gabadhan waxay la nooleed ayeeyadeed oo 96 sano jir ah. Sida caadada ah, kusoo dhowaada channelkan Anfur Wanaagsan meel walbo daclada adduunka aad ka joogtaan. Barnaamijkan share inoo dheh, like iyo comment nagu dhiirigeli. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Diyaaraddeena maantana waxay u kicitimaysaa dalkaasi Maraykanka. Gabadhani waxay ahayd mid ku soo kortay nolol adag. Sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan Saara ah hal mar keliya ayaa la waayey, in muddo ahna waa la baadigoobayay. Familkeedoo dhan iyo asxaabteeda aad ayay u raadinayeen gabadhan. Ugu dambayn familkeeda waxay aamineen in gabadhani ay baxsatay ama ay nin la fakatay oo meel kale ee iska aaday, maadaama nolosha ay ku adkayd, sidoo kalena aysan haysan hooyo iyo aabbo daryeela, ayna ahayd gabarh aad u daayar oo 19 sano ay jirto. Xilliga gabadhaas la weynayana waa sanadkii 2016. Sheekada markaan gudaha u galno, wax badan ayaa isbedeli doona. Habeen ka mida habeenada labadii saqdii dhexe xilli ay tahay, nin Uber driver ah oo marayay meel buundo ah oo webi uu hoos maro, oo webigaasna lagu magacaabo Shark River Park oo New Jersey ku yaala, ayaa waxa uu arkay gaari taagan buundada korkeeda dhanka webiga xiga. Gaariga uu arkay waxa uu ahaa gaari daaran ama shidan matoorkiisa, laakiin albaabka hore ee darawalkana uu ballaqan yahay, uu furan yahay. Waxayna ahayd xilligaas xilli saq dhexe ah, oo waxaan maqli jiray xilliyada saqa dhexe oo keliya waxaa socda tagsiile ama nin tuug ah. Ninkan tagsiilaha ah gaarigiisa ayuu joojiyey meel aanan ka fogeyn gaariga halkii uu yiilay. Bal wuxuu la yaabay arrinta la yaabka leh oo ah xilligan saqda dhexe ah oo labadii saq dhexe la marayo, cidna gaariga aysan ka dhadhaqaaqeen, matoorkiisana uu daaran yahay. Bal waxuu is yidhi, sheekadu waxbaa ka jira halkaane, bal soo eg. Gaarigii ayuu ag yimid. Gudaha markii u fiiriyey, gaarigii wuu bad qabay, matoorkiisana waa uu daaran yahay. Gudaha ayuu usii fiiriyey, wuxuu ka raadiyey bal boorso iyo taleefan iyo kaarar iyo caddeemo in looga tagay, bal in uu ogaado xaaladda sida ay tahay, walow ninkani uusan boolis ahayn. Markii uu waayey cid dhaqdhaqaaqaysa oo gaariga ka agdhow, gudihiisana uu ka waayey waxyaabo caddayn kara, booliska ayuu islamarkii wacay oo moobilkiisa ayuu qabsaday. Booliskiina waxay islamarkiiba si deg dega ay ku soo gaareen goobta laga helay gaariga ee buundada korkeeda. Booliskii way baareen gaarigii, daba iyo dacal ayay ka rogeen, haddana way ka waayeen wax markaas iyaguna caddeyn ay ka heli karaan sida ninkii ka horreeyey oo kale. Booliska waxay ahaayeen kuwo caqli leh, islamarkaana waxay bilaabeen in taargada gaariga ama nambarka gaariga ay ku raadiyaan, sida qofka iska leh gaarigan, halka uu degan yahay, magaciisa iyo xilligan meesha laga heli karo, si ay u ogaadaan in gaariga halkan la dhigay oo layska daaray, albaabkiisana uu ballanqan yahay, meeshuna ay tahay meel khatar ah oo halisa oo buundo ah oo webi aad u weyn uu maro, biyaha webigaasna ay yihiin kuwo khatara oo ay ku jiraan yaxaasi iyo waxyaabo la mida, weliba yaxaas badeedka ayaa ku jira. Booliska waxay sameeyeen taargadii ayay baareen informationkaas si ay u ogaadaan nambarka gaarigaasna. Waxa uu naqday waxaa lahayd haweeney iyadu 96 sano jir ah. Waa arrinta la yaab kale ee ka yaabisay booliska xilligan: haweeneydaas maa gaariga halkaa keentay mise qof kale? Maxaa yeelay wax macquul ah ayay naqon weyday in labadii saq dhexe habeennimo gaariga inta la daaro qof waayeela oo leh gaarigaasna intuu soo wato buundadana uu kaga tago. Laakiin gaariga ay wadatay waxaa isticmaali jirtay gaarigaas gabar Ay ayii u tahay oo gabadheeda ay sii dhashay, waana gabadha aan hore idkugu soo sheegay ee Sara. Islaanta gaarigan iska leh ama duqdan waayeesha ee gaarigan leh waxa waaye Saara ayeeyadeed. Sanadka xilligaasna waxa uu marayaa 2016, Saarana waa 19 jir. Booliska waxay isweydiiyeen yaa watay gaarigan, sidoo kale aaway qofkii gaarigan watay. Waxaa goobta ku dhegneyd kaamirada loo yaqaano CCTV camera oo dhanka amniga qood ka sugaysa, laakiin maysan shaqaynaynin oo in muddo ah way isaga dhegneyd kaamiradaas oo magacuyaal keliya ayay ahayd. Booliska iyo dembibaarayaasha waxay dib u baareen CCTV kamerada oo xaafadooda ku taala wadada ka soo baxdo, laakiin kaamirada xilligaas qabatay gaariga meesha marka uu soo marayey lama arkin cidda ku dhex jirtay gaariga, maxaa yeelay gaarigaas saqdhex ayuuna ahaa. Sidoo kale nalalka waaweyn ee meelaha mugdiga iyo geedaha hoostooda loogu talagalay marka la marayo ayaa daarnaa. Muuqaalka gaariga uu socdo ayaa waxaa la tusay ayeyada maadaama ay lahayd gaarigaas, waxayna sheegtay qaabka gaariga loo wado oo loo kaxaynayo in ay u eg tahay sida Saara ay gaariga ay u wado oo kale, iyadoo laga shakisan yahay in ay ahayd Saara iyo inuu yahay qof kale. Halkaas booliska calaamad su'aal ayay saareen, sida Saara oo kale ayaa loo waday gaariga ayay tiri ayadii. In ay sax tahay in ay sax ahayn labadaba lama caddayn karo. Booliska waxay u dhaqaaqeen in ay interview la yeeshaan ayada, maxaa yeelay Saara waa la la'yahay, gabadhana waxay la nooleed iyada, laakiin gabadha aabbaheed ayaa jira oo New Jersey ka guuray, wuxuuna u guuray Florida oo waxa uu samaystay nolol kale, xaas kale ayuu guursaday. Saare hooyadeedna waxay dhimatay sanadkii markii uu ahaa 2013, iyadoo markaas u geeriyootay xanuunka kansarka. Kadib Saare waxay la nooleed ayeeyadeed. Interviewgii markii laga dhammaystay ayadii oo wax shakiya iyo waxyaabo laga waayay, iyadaaba qof iska waayeelah, ayaa haddana waxaa lala xiriiray aabbihii dhalay Sara. Interview ayaa laga qaaday aabbaha. Wuxuu yidhi, "Arrinkan si lama filaan ayaad iigu sheegteen, aniga gabadheeda xiriir wanaagsan ayaan la lahaa, waa soo wici jiray. Labadii maalmood ee ugu dambeysana taleefonka waa iga qaban weyday oo dhowr jeer ayaa soo wacay." Booliska waxay eegeen taleefonkii Saara iyo ninkan taleefonka xilliga uu wacay, waxayna naqatay arrintaas arrin run ah oo markii taleefonka la baaray waxaa la arkay in aabbaheed uu dheer jeer uu soo wacay oo taleefonkiisa uu ka soo wacay. Waxaa kaloo la sheegay in maalinka gabadha la weyn doono ay waqti la qaadanaysay best friendgeeda, wiil lagu magacaabo Liam McAtasney, oo ahaa saaxiibkeeda qaaliga ah oo ruuxba ruuxa oo nolosha kala dhexayso. Wiilkan Liam la yidhaahdo, haddaan wax yar idkaga taataabto sheekadiisa, waxa uu ahaa wiil saaxiib lahaa gabadhan Saara oo ciddeeda xataa ay ku ogaayeen. Waxa uu ahaa wiil saaxiib caadi la ahaa, dhanka waxbarashada iyo meel walba ayuu saaxiib kala ahaa. Wuxuu xitaa jiifan jiray gurigooda, sida ayada iyo aabbaha dhalay gabadhanba way ogaayeen. Sida walaalkeedu kale ayuu ahaa, xilligoo doonu imaan jiray, xilligoo doono ayuu bixi jiray. Gabadhaas loogama shakin xataa inuu hamiyo inuu dhibaato uu u geysto. Wiilkan waxay isbarteen xilliga da'doodu ay ahayd 6 sano, ilaa iyo sanadka markaa oo 2016 oo la marayo da'doodu waa 19 jiro, oo dugsiga hoose ee xaafadda ayay kasoo bilaabeen ilaa ay iminkana waxbarasho ayay isla wateen. Liam waxaa la dhashay hal wiil iyo sidoo kale hooyo iyo aabbo oo keliya. Liam ayaa gabadhan ballamiyey maalintaas, maalinta la weyn doono oo gaariga meesha laga heli doono. Magaalada ayuu kusoo wareejiyey, wuu soo baashaaliyey, cunno ayay soo wada cuneen, kadib wuu soo celiyey oo gurigooda ayuu ku soo celiyey. Dembi baarayaasha haddana waxay jahada aadiyeen wiilkii Liam ahaa oo la sheegay gabadhan in ay ahayd qofkii ugu dambeysay ee Saara ay la joogtay ama ay la xiriirtay oo xilligaas ay la kulantay, marka laga soo tago waalidkeed ama ayeeyadeed. Xilliga gaariga buundada laga helayo waxay ahayd 2dii saqdii dhexe. Wiilkan Liam ahna waxay isla joogeen 7dii PM ee maqhribkii. Inta AM loo gudbin maqhribyadii ayay labadoodu isla joogeen. Maalinkaas Saara waxaa casuumay Liam oo waday oo gurigeeda ka waday, isagoo Saara ay uu soo wareejiyey, kadibna gurigeeda ayuu ku soo celiyey. Waxaa la weydiiyey 7dii PM ee aad gurigeeda geysay Saara ilaa iyo 2da AM oo gaariga laga helayo, xagee baad joogta adiga? Waxauna dhahay, Aniga Saara markaan ku celiyay gurigeeda, waxaan joogay gurigeena. Waalidkiisa ayaa la wareystay, waxayna sheegeen in wiilkooda oo guriga uu joogay oo way ku markhaati fureen in uusan meel ka aadin. Kolley waa waalidiinta Liam, run iyo been in ay sheegayaan booliska way ku wareereen, maxaa yeelay waalid ma jiro canug kale ku markhaati furaya in canugiisa uu baxay iyo in ay run sheegayaan. Sheekadu sidaas ayaa ku qoran. Arrinkan waa uu adkaaday booliska iyo dambibaarayaasha. Waxa ay ku daaleen kiiskan sidii ukuntii oo kale u xiran oo meel laga galo aan lahayn. Liam wax shaki dhan ah lagama qabo, sababtoo ah iyada waxay tidhi markii Liam ay ka timid gabadheeda guriga ayay timid, fadhiga ayay ila fadhiisatay, TV ayay xoogaa saacadaha ay la daawatay, kadibna qolkeeda ayay iska aaday. Ayada iyaduna way jiifatay. Liam wuxuu kaluu booliska u sheegay in maalinkii ugu dambeysay ee Saara ay wada kulmeen oo ay sheekaysanayeen in ay ka cabanaysay aabbaheed. Sidoo kalena iyada ay waxay tiri xiriir wanaagsan lama lihi ayeeyaday oo way maaragtay ima daryeesho. Sidoo kale kaniiniyaal oo maxaa la yidhahdaa ayaa isticmaalaa, waxaan ahay qof xanuunsan, depression ayaa ihaayo iyo waxyaabo lamida ayay igu dhahday Saara. Anigana qalbiga ayaan u qaboojiyey oo xaaladda ayaan u dejiyey maalinkaas, ayuu yidhi. Sheekada markii ay maqleen dambi baarayaasha, durbadiiba waxay la xiriireen dhakhtarkii, waxayna weydiiyeen in gabadha Saare la yidhaahdo ay qabto xanuunka la sheegayo iyo in kaniiniyadaas uu u qoray. Balse dhakhtarkii waxa uu yidhi ma jiraan wax xanuun ceynkaasi ah oo gabadhaas ay qabto. Liam oo hadalkiisa sii wato ayaa yidhi gabadha xanuunkaas waxaa u sabab ah dhimashada hooyadeed oo 2013 dhimatay, oo dhowr jeerna ay isku dayday in ay isdisho. Sidoo kale dhowr marna waxa ay isku dayday in ay guriga ka tagto. Yacni waxyaabo fara badan oo markaas depressionka ama xanuunka ama qof qalbi jabsan ama qof walaacsan ay sameyn lahaa oo kale ama uu isdilayo ayuu u sheegay Liam booliska. Halkaasna waxaa ka bilowday shaki. Daawada, adiguba haddaad ahaan lahayd dembi baare oo qof qalqalka ka dareemi lahayd iyo sidoo kale Liam waxyaabaha been abuurka ah uu sheegayo, maxaa yeelay xilliga kiis la baarayo erey walba aad sheegto booliska ama dembi baarayaasha way ka daba tegayaan. Gabadhan xanuun ayuu ku tilmaamay, waa laga daba tegay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi wax xanuuna ma qabto. Haddana wuxuu sheekadii u saariyey Liam beentiisa. Wuxuu ku yidhi Sara waxay dhihi jirtay oo keliya aniga hooyaday waa ay dhimatay, aabbaheena naa kale ayuu aroosay, ayadayna ima jecla. Dembi baarayaasha waa dad khatar ku ah kiiskan dilaaga qarsoon. Waxa ay ku yidhaahdeen aabbaheed maxay kaaga sheegtay? Liam wuxuu dhahay aabbaheed waxay iiga sheegtay in uusan soo xiriirin, naa kale uu aroosay, dan iyo heele uusan ka lahayn. Laakiin Liam waxaa ka horeeyey wareysiga Saare aabbaheed laga qaaday, kaasuu ahaa in uu gabadhiisa uu jecel yahay, uu dhowr jeer uu la soo xiriiray, inuu la hadli jiray, taleefonkii iyo caddeymihii aabbihii in booliska uu tusay. Halkaasna Liam waxa uu noqday beentii labaad ee uu u sheegayo booliska. Meeshaas point kale ayaa laga helay ninkii Liam ahaa oo beenta sheegayey. Booliskana way ogaadeen, shakigoodiina waa uu sii ballaartay, laakiin waa lagu wareeray. Filekan waxauu noqday gabadha way fakatay ama way isdishay ayuu noqday oo keliya, oo open file ayaa laga dhigay oo meel ayaa layska dhigay. Cadeemihii qaab gudaha loo galo ayaa la waayay, maadaama gaarigii buundada laga helayna wax cadeyna ama fara ah oo fingerprintina iyo waxyaaba aanan laga helin. Sanad ama dhowr bilood kadib, taariikhdu markay ahayd 2017 bishii Janawari, ayaa waxaa dhacday booliska in wiil magaciisa la yidhaahdo Antony. Wuxuu u sheegay Antony Liam inay yihiin saaxiibo dhow oo ay isla cabaan oo ay isla baashaalaan. Mar aan wada joognay sanadkii hore, ayuu yidhi, 2016 bishii Nofembar oo aan night club wada joognay oo aan wada cabaynay, waxa uu igu dhahay waxaan rabaa in aan gabar aan dilo, laakiin waa uu diiday in uu ii sheego. Kadib waxaan weydiiyey sababta ayaad u dilaysaa gabadha? Liam wuxuu igu dhahay gabadhan waxay haysataa lacago fara badan, mana rabto in ay ila share garayso lacagtaas. Aniga family maahi, laakiin waxaan ahay familkeeda oo kale, wax ma dhaamo, mar walibana waan ag joogaa oo garabkeeda ayaan ahay. Dadkana waxay naga soo qaadaan oo kale in aan walaalanahay, laakiin iyada iima ogolo walaalnimadaas.
Oo lacagta waxba maysan iga siinin, mana rabto in ay la wadaagto lacagtaas faraha badan ee sanad ka hor soo gaartay. Antony ayaa ku yidhi, "Xaggee lacagtaas ugu timid?" Liam ayaa ku yidhi, "Ma aqaano, laakiin lacag badan waaye. Lacagta waxay gaaraysaa 100,000 oo dollarka Maraykanka." Haddaba daawade, sheekadan oo dhowr website aan kasoo wada akhriyey oo aan isku soo ururiyey xogteeda, websiteyada qaar gabadha waxaa ku qornaa in YouTuber ay ahayd, laakiin YouTube-ka lacag intaas la eg inaysan ka heli karin. Antony waxa uu siiyey fikrad ah in uusan dilin gabadha, balse jacayl beena uu ku abuuro, in uu sirsirto, inuu u seexdo. Wuxuu yidhi, "Waa qof dumara, adigoon dilin u sheekey, sidaas ayaadna kaga qaadi kartaa lacagtaas." Marka aniga waxaan is iri dilkaas iyo waxaas uu sheegayo ama beentiis ay tahay. Kadib booliska waxay weydiiyeen Antony, "Hadda adigu maxaad soo ogaatay?" Wuxuu dhahay, "Asxaab aniga iyo Liam noo dhexaysay ayaan waxaan ka maqlay in la weysan yahay gabadhii Saara ahayd ee walaalka camal la ahayd Liam. Waxaan maqlay in gaariga iyadeed meesha webiga laga helay, iyadana la la'yahay nolol iyo geeri. Sheekada dhan ayaan soo maqlay. Markaas waxaa igu soo dhacday in hadda ka hor uu igu dhahay gabar ayaan dili rabaa, oo ay run ahayd hadalkii uu ilahaa, iyo in lacagta 100,000 ee tahay gabadha haysato Saara in ay tahay. Arrimahaasoo dhan ayaan soo ogaaday." Kadib dembi baarayaasha ayaa u dhaqaaqay in ay soo baaraan bangiga, ayna run naqatay lacagta ugu jirta ay sheegayaan dadku. Laakiin waxaa la sheegay lacagtaas in ahayd life insurance hooyadeed lacag ay lahayd in loo soo diray markii ay qaangaartay oo da'da 18 jirka ay noqotay. Halkaasna waxaa ka sii dhashay shakigii saddexaad ee Liam, maadaama laba jeer hore been lagu qabtay, haddana hadalkan uu ka soo yeeray yarkan saaxiibkiisa ah ee Antony. Kadib ninkii Antony ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, "Ma doonaysaa in gabadhan yar aad caawiso iyo qoyskeeda, booliskana aad garab siiso?" Waxau yidhi, "Anigu diyaar ayaan u ahay wax walbaba oo aan markaas gabadhaas maqan aan ku caawin karo ama lagu heli karo." Waxaa lagu dhahay, "Saaxiibka Liam ayaad inoo ballaminaysaa, waxaadna geynaysaa gurigaaga." Kadib gurigii ayaa waxaa looga hormaray oo booliskii waxay ku xidheen mikrofoonno iyo kaamiro qarsoon si loo dhagaysto xaaladda halkaas ka dhaceysa iyo sheekada dhex mari doonta Antony iyo wiilkaas Liam ah. Antony ayaa u wacay Liam, wuxuu ku dhahay, "War saaxiib, waayadan waa lagu waayey, laguma arko. Aniga ayaa ku casuumay maanta, waa inaa iigu timaada xaafadeyda oo aan wada baashaanlaa oo waqtina aan wada qaadanaa. Dhowr bilood ka hor ayaa igu kaa dambeysay." Liam iyo Antony ma ahan laba saaxiib oo dhab ah oo ruuxba ruuxa mar walba is arko, laakiin waa saaxiib iska caadiya oo bannaanka markay isku arkaana isla baashaalo, markay isu soo wacaana isku yimaado, oo adiga saaxiib iska ciyaalka xaafadda. Liam oo qabarmoog ah ayaa yimid gurigii Antony. Qamri ayaa la wada cabay oo qamri ayaa loo shubay. Hal mar ayuu ka baday. Adiga ku dhowaad 25 ilaa iyo 30 daqiiqo ayuu guriga uu joogay. Saa ka warqabtaana, laba qofood oo isku soo martiyey waxa waa sheeko ay isku tutuurayaan, hadal ayaa bilaabanayo, intee ka baxday iyo waa lagu waayey iyo maxaa kaa cusub iyo xaaladda sidee tahay ayaa bilaabanaysa. Marka hadalladaas koo kooban ay isku tuureen, sheekadii ayuu ku bilaabay oo uu dhex geliyey. Waxa uu yidhi, "Warniyo, waxaan maqlay gabadhii Saare ahayd in ay dhunsan tahay oo la weysan yahay, ee ka waran ee adiga gabadhii walaasha oo kale ahayd?" Liam wuxuu dhahay, "War qoftaas waa la weysan yahay, sababtoo ah maba soo noqonayso." Antony ayaa hadalka uu rabay meeshaas ka bilaabday, waa uu sii waday oo wuxuu ku yidhi, "Ow saaxiib," wuxuu yidhi, "maxaa ka og tahay qisadeeda? Mase waa gabadhii aad dhehaysay aniga ayaa gabar ayaan rabaa inaad dilaa camal?" Liam ayaa intuu qoslay ayuu waxa uu dhahay, "War adiga niyow xariif ayaa tahay, ilaa markii ma xasuusataa?" "Haa, waa iyada oo waan dilay," ayuu yidhi Liam, oo afkiisa ayuu ka qirtay. Antony, "Sababtee ayaa u dishay?" ayuu yidhi gabadhaas. Waxau Liamna ku yidhi, "Waa gabadhii haysatay 100,000 dolarka Maraykanka aan kuu sheegayey. In aan ka qaado waan isku dayey, laakiin way iga diiday." Antony ayaa ku yidhi, "Haddaaba dishay walba lacagtii ma heshay?" Wuxuu ku yidhi, "Maya, akoonkeeda ayay ku jirtaa weli." Waxaa kaloo lagu yidhi, "Waayahay, sababtaa u disha maxay tahay haddii aadanba lacagta markaas adiga aa ka helaynin?" Liam wuxuu dhahay, "Waa ku kacsanaa nafsi iyo nafteeda, aad ayaa ugu xanaaqay, waa u carooda camal. Adi qofkan waa iga qabatay inaan dilo, lacagtiina kama qaadi karo, akoonkeeda ayay ku jirtaa."
Antony waxau dhahay, "Haye, aaway meydkeeda? Waayahay niyow, adiga caadi maba tihida, gabadhii haddii aad dishay." Liam waxau dhahay, "Meydkeeda waxaan ku tuuray webiga." Haddana gaarigii halka laga soo helo waxay ahayd webigaas oo aan idiin sheegayay. Antony ayaa waxau dhahay, "Oh saaxiib, adiga nin khatar ayaa tahay. Ma adiga ayaa dilay keligaa mise qof kale ayaa kula joogay?" Wuxuu rabaa sheekada in uu ogaado in ninkan keligiis uu sameeyey iyo in dad kale ay ka caawiyeen. Liam ayaa soo booday, wuxuu ku yidhi, "Maya, maya, aniga qof ayaa iga caawiyey." Yuu yahay ayaa layidhi qofkaas. Wuxuu yidhi, "Yar isaguna iga caawiy, waxaa la yidhahdaa saaxiibkay Berston Taylor ayaa la yidhahdaa," ayuu yidhi. "Taylor ayaa iga caawiyey." Okay, Taylor waa sidoo kale wiil ay saaxiibo ay ahaayeen Sara, oo isna wuxuu ka mid ahaa ardayda iskuulka la dhigata Liam iyo Sara. Antony oo raba weli hadalka saxda ah ee afka Liam ka soo baxaya ee la rabo qofka dilay gabadhaas in la kala ogaado, waxau yidhi, "Adiga maa dilay mise asaga?" Wuxuu dhahay ninkii Liam ahaa, "Maya, maya, aniga ayaa dilay, waana ceejiyey niyow. Qofta naf adkeeda waxay igu qaadatay ku dhowaad 30 daqiiqo in ay nafta ka baxdo. Waan ku daalay ceejidii aan ku qabto, way la dagaalantay, gabar xoogan ayay ahayd." Liam iyo Sarana markii la isbarbar dhigo, Sara waxay u eg tahay gabar xoogan, Liam waa uu ka jab yar yahay. "Waan ku daalay," ayuu yidhi, "dilkeeda." Marka waxaa la yidhi, "Warniyow, khataraa tahay adiga, daaba saa samaysay, xaggee ayaa ku dishay?" Liam wuxuu dhahay, "Waxaan ku dilay gurigooda dhexdiisa. Kadib Taylor ayaan u wacday si markaas uu iga caawiyo." Wuxuu dhahay, "Habeenkii saqdii dhexe ayaan soo wacay, 12-kii markay ahayd." Waa isla habeenkii maqaaxida inay tageen oo 7-dii fiidnimo gurigooda uu ku celiyay. 12-kii habeen markay maraysay ayaan wacay, waxay igu tiri ayay way jiiftaa ee guriga qaybta dambe ka soo gal. Halkaas ayaan ka galay gurigooda, kadibna waa ceejiyey, ayuu yidhi. Waxaan u wacday saaxiibkay Taylor, isaga ayaana iga saaciday in aan meydkeeda gaariga gadaal gelino, qaybta kuraasta dambe ee gadaal lagu fariisto. Kadib gaarigiina waxaa waday, ayuu yidhi, Taylor. Qofka la sheegayo ee sida Saaro oo kale gaariga u wadayay ee CCTV kamerada wadadooda ku dheganayd ee aan hore idkugu soo sheegay oo ay qaban weyday waxa uu ahaa Taylor oo sida meydkii Sara oo una wehelinayo Liam, oo meydkan wuxuu ku jiray qaybta dambe ee kuraasta. Kadib webigii ayaan geynay, ayuu yidhi, halkaas ayaan ka tuurnay. Kadib sheekadii oo dhan markii lagu ogaaday Liam, booliska diyaar ayay ahaayeen, waxayba durbadii soo galeen gurigii Antony. Waxaa la qabtay Liam, xabsiga ayaana loo taxaabay. Sidoo kale isna waxaa la soo qabtay yarkii kale ee ka saaciiday ee Taylor lagu magacaabayay. Liam wuxuu isku dayey in uu inkiro codkaas iyo muuqaalkaas laga duubay. Wuxuu yidhi, "Aniga waan cabsanaa, maxaa yeele waan iska hadlayay oo keliya." Laakiin lagama yeelin hadalkiisa oo waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, dhowr kabo oo keliya ayaa bahashii kabootay qamriga ahayd, marka taasna qiil kuma naqanayso intaas hadal oo aad sheegtay." Booliska durbadiiba waxay dad khubaro ah oo webiga hoos u quusa guntiisa hoose waxay u direen in ay soo baaraan oo ay soo raadiyaan haraadigii meydka Saara qeybo ka mida ama wax uun caddayn kara in halkaas laga helayo. Laakiin waa la soo waayey. Biyaha webigana waxay ahaayeen kuwo qulqulaya oo socda oo qeybo kale ku darsoomaya. Webigana waxaa ku jira shark, saan hore kugu sheegay, iyo xasbadeed. Marka gabadhii waa la waayey wax caddeena ama marooyinkeedii ama wax ka mid a in la helo. Kadib maxkamadda ayaa labadoodaba lasoo taagay. Liam waxaa lagu dhahay, "Waxaad raali gelisaa oo aad raalli ahaw ku tiraahdaa waalidkii sida xun aad u gashay, waalidkii ku aaminay, waalidkii gurigooda iyo gabadhooda kugu aaminay." Laakiin intii dacwaddii ay socotay, Liam wuxuu ahaaba nin iska degan ooba wax qalad aan gelin oo kale. Wauna diiday in uu raali geliyo aabbaha dhalay Sara iyo ayeeyadeed. Laakiin waxaa raaligelin bixiyey Taylor, balse aabbihii ayaa ku qanci waayey raaligelinta Taylor. Wuxuuna ku yidhi, "Maxay ii taraysaa raaligelin xilligana? Anigu waxaan doonayaa gabadheeda, waan idii aaminay, gabadheeda iskuul ayay idinla dhigan jirtay, gurigayga xor ayaa u heeday, xilligaa doontaana imaan jirteen iyo waxyaabo lamida. Aabbihii meeshii ayuu ku calaacalay, wuxuuna ku yidhi, "Gabadheeda meydkeeda ayaan rabaa, meel iigu sheega xitaa." Intii ay dacwadda ay socotay, ninkii Liam ahaa wax cabsi ah iyo jaxanjaxa xitaa kama aysan muuqan. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in Liam oo aan racfaan aan lahayn.
Halka Taylor isagana, maadaama dembi qariye uu ahaa, qaybna uu ka saaciday in meydka la tuuro, waxaa lagu xukumay xukun uusan filanayn. Taylor isaguna waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah. Run ahaantii muusan filanayn Taylor in qof meyd lagu saaciday in la tuuro in kiiska ceynkaas ah uu ku dhici doono, laakiin kiiska sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey oo gabadhii Saare ahayd, iyadoo aanan la helin wax caddeyn ah meydkeeda, ayaa waxaa lagu xukumay wiilkii dilaaga qarsoon ahaa ee geystay ee Liam. Sidoo kale dilkaasna Taylor ayaa markii dambe ka saaciday in meydkaas la tuuro. Lacagtii kalena Sara bangigeeda laga helay waxaa qayb laga siiyey aabaheed iyo sidoo kale ayeeyadeed, maadaama cid kale ama famil kale aysan u noolayn oo gabadha lacagteeda la siin karo. Marka waxay ahayd sheeko la yaab leh. Laba wiil oo dhallinyaro ah, weliba mid ka mid ah ayaa dhibaatadaas u bareeray. Dhibaatadii uu geystay iyo dilkii uu geystayna wax nacfiya muusan ku helin. Durbadiiba sanad gudaheeda waa lasoo ogaaday qofkuu yahay. Lacagihii iyo hamigii galay ee uu u dilay gabadhaasna muusan calfan. Xabsi daa'idna waa lagu xukumay isagoo aad u daayaar, raacfaanna ma qaadan kara ayaa layidhi. Taylorna wuxuu soo laqi doonaa 18 sano oo xabsi ah. Intaas ayaan ku soo koobayaa warbixinta dilaaga qarsoon qaybtii 43aad. Waxaa jiro qaybo kale oo hore aan usoo sameeyey oo iyagana tan kasii yaab badan. Marba marka ka dambeysa waxay kuu gudbinaysaa sheeko walba sheekaday ka adag tahay. Haddaba intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, anfur wanaagsan.